Kooxaha waaweyn ee horyaalka wadanka Ingiriiska ee Premier League ayaa shaaciyay jadwalka kulamada saaxiibtinimo ee xagaagan ay isugu diyaarinayaan xil ciyaareedka dambe. Safarro dheerdheer ay ku tegayaan wadamo aad u kala fog oo dhaca dacallada dunida iyo kulamada gudaha UK iyo kulamada ay ku ciyaari doonaan wadamada deriska ah ayaa si lamida bannaanka lasoo dhigay. Manchester City waxay iska xaadiri doontaa bariga fog ee adduunka, waxayna isku mari doontaa wadamada Jaban iyo Koonfur Korea oo ay ku ballansan yihiin kooxaha reer Yurub sida Bayern Munich iyo Atletico Madrid. Kooxda kaalinka labaad ka gashay horyaalkii dhammaaday ee Premier League ee Arsenal waxay tegi doontaa wadanka Mareykanka, balse waxay kusii hakan doontaa wadanka Jarmalka ka hor intii aysan dib ugu soo laaban London oo ay Monaco kula ciyaari doonto. Liverpool, Manchester United, Chelsea ayaa iyaguna laga sugayaa wadanka Mareykanka oo ay kulamo saaxiibtinimo oo adag ay ku ciyaari doonaan. Haddaba aan kula wadaago magacyada kooxaha waaweyn iyo kulamada ay ciyaarayaan. Arsenal Norberg ayay 13-ka July kula ciyaari doontaa wadanka Jarmalka, halka MLS All Stars oo ah xidigaha ugu fiican ee wadanka Mareykanka ee 19-ka July wadankaasi Mareykanka gaar ahaan magaalada Washington kula ciyaari doonto. Manchester United ayay 22-ka July la ciyaari doontaa, halka 26-ka July ee Barcelona la ciyaari doonto. Agost 2deeda waa kulanka ugu dambeeya ay kusoo xiri doonto kulamada saaxiibtinimo, waana kulanka ama koobka la yiraahdo Emirates Cup oo ay kula ciyaari doonto naadiga Monaco ee wadanka Faransiiska. Chelsea ayay July 19-keeda kulankeeda koobaad ciyaareysa, halka 22-ka July ay Brighton la ciyaari doonto. 26-ka July Newcastle United ayay la ballansan tahay, halka 30-ka July ay Fulham la ciyaari doonto. Agost 2deeda ayay Borussia Dortmund Chicago ee wadanka Mareykanka ay kusoo xiri doonto kulamada saaxiibtinimo. Liverpool 19-ka July ayay koox la yiraahdo Karlatok SC la ciyaari doontaa. 24-ka July Corton Foot oo Jarmalka ah ayay la ciyaari doontaa, halka Leicester City ay 30-ka July la ciyaari doonto. 2da Augustna Bayern Munich ayay la ciyaari doontaa, iyada oo Manchester City ee Yokohama FC oo wadankaasi Japan ay kula ciyaari doonto garoonka National Stadium ee Tokyo dhaca. 26-ka Julyna Bayern Munich ayay isla Japan kula ciyaari doontaa, halka 30-ka July ee Atletico Madrid ay la ciyaari doonto. Manchester United haddaan eegno, 12-ka July Leeds United ayay la ciyaari doontaa, 19-ka July Lyon ayay la ciyaari doontaa, halka 22-ka July Arsenal ay la ballansan tahay. Kulamo badan ayay ciyaareysaa kooxdan la yiraahdo Manchester United. Real Madrid ayay xitaa la ciyaari doontaa, Borussia Dortmund iyo si lamida Atletico Bilbao kooxda la yiraahdo. Kooxda Tottenham Hotspur ayaa si lamida ciyaareysa oo iyaduna 18-ka July iyo 22-ka July ilaa 26-ka July oo Roma ay la ballansan tahay ayay ciyaari doontaa. Kulamadaasi ayay ciyaari doonaan kooxaha waaweyn ee horyaalka wadanka Ingiriiska, kuwaasi oo sanadkan la filayo in ay lacag badan qarash gareeyaan si sanadka soo hadan iyagoo xoog badan ee usoo laabta.